Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay duruustii siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gaarnay darsigii 14aad. Darsigeenna 14aad wuxuu ku saabsan yahay islaamu Xamsata wa Cumara, islaamiddii Xamsa ibnu Cabdilmutalib, nebiga adeerkii, islaamiddii uu soo islaamay, iyo Cumar ibnu Alkhadaab islaamiddii uu soo islaamay. Fi sanati alkhaamisa aslama rajulaani min kibaari Qurayshin mashhuuraani bilquwati waashajaaca. Sidaa ayuu leeyahay musanifka raxmatullaahi calayh. Marka meeshan fi sanati alkhaamisa uu ka cabiray waa qowl daciif ah wey. Sida xooga badan waxaa weeye fi sanati asaadisa. Fi sanati asaadisati, sanadii lixaad dhexdeeda, fii shahri Dilxija, bisha Dilxija, aslama waxaa islaamay rajulaani, laba nin ayaa soo islaamay oo min kibaari Qurayshin, Quraysh madaxyaweynteedii ka mid ah, labadaasoo mashhuuraani caan ku ahaa bilquwati, awood, iyo washajaacati, geesinimo. Wa humaa Xamza ibnu Cabdilmutalib, cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Cumar ibnu Alkhadaab. Labadaa nin ayaa soo islaamay. Sababta Xamse uu ku soo islaamay waxay ahayd Abaajahal ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam dhibay, aad u dhibay, caayey. Arrintii ayada ahayd ayuu ka xumaaday Xamsa. Dhibaatada uu nebiga ku hayo iyo afxumada uu nebiga ku hayo, arrintii ayada ahayd ayuu ka xumaaday. Sidaas darteed markii khabarkii iyo arrintii ay soo gaartay wuu islaamay Xamsa. Waxaa kaloo soo islaamay Cumar ibnu Alkhadaab. Cumar ibnu Alkhadaab waa khaliifkii thaani ee labaad ood garanaysaan, isna wuu soo islaamay. Marka Cumar sababahi uu ku soo islaamay ilaa dhowr sababood ayay culummadu sheegaan. Waxaa ka mid ahaa sababihii uu ku soo islaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo habeen tukanayo Kacbada dhexdeeda ayaa nebiga wuxuu ku tukanaya suuratu Alxaaq. Nebiga suu u soo waday wuxuu soo gaaray qowluhu subxaanahu wa tacaala: innahu laqowlu rasuulin kariim wamaa huwa biqowli shaytaan wamaa huwa biqowli shaacir qaliilan maa tu'minuun. Aayadahaasoo dhan buu akhriyey. Marka markii hore wuu la yaabay oo wuu la tacajabay qaabka uu iskugu aadan yahay aayadahan, waxa ay ka hadlahayaan. Arrintii ayada ahayd ayaa saamaysay. Markaasaa wuxuu is ninkan waa saaxir. Wamaa huwa biqowli kaahin qaliilan maa tadakkaruun, buu yidhi nabi sal alla alay wasalam. Aayadihii uu akhrinahayay ka mid ahay. Markaasaa wuxuu ogaaday inuu qalbigiisa waxaa gashay wixii Quraysh ay ninkan ku sheegaysay oo ahaa wuxuu sheegaya ninkan waa Kaahin, waa saaxir, inaysan waxba ka jirin ayaa u caddaatay. Hadalkaanna uu yahay hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaa ayuu ku islaamay ayay culummada yidhaahdaan. Waxaa kaloo culummadu tilmaamaan sababta uu ku soo islaamay inay ahayd Cumar bnu Alkhadaab nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii aad loo dhibay, saxaabadiisiina aad loo dhibay, nebiga sala allahu calayhi wasalam Allah buu baryey. Ilaahayow, wuxuu yidhi, diintaada waxaad ku xoojisaa biaxabbi arajulayni ilayk, laba nin kii loo kala jeceyl badan yahay Ilaahu ku xooji diintaada. Ducadii baa Ilaahay u aqbalay Cumar ibnu Khadaab. Cumar baa soo islaamay. Labada nin waxaa weeye waa Cumar ibnu Khadaab iyo Abujahlin. Marka ducadii nebiga sala allahu calayhi wasalam barakadeedii iyuu ku soo islaamay oo Ilaahay baa qalbigiisa geliyey. Sidaana way tilmaamaan culummadu. Si kastoy ahaataba, labadaa nin, labadaa saxaabi ayaa soo islaamay sannadii lixaad dhexdeeda. Wa kaana Cumaru wuxuu ahaa qabla islaamihi, intuusan islaamin ka hor, min acdami almucaaridiina, kuwa ka soo horjeeda midka kuwa ugu weyn, lilislaami, islaamka, waalmuntaqimiina, kuwa aargoosto kuwa ugu weyn mid ka miduhuu ahaa, minman cid ka aargoosta aslama, islaamay. Faacaza allaahu, Allah ayaa ku xoojiyey, alislaama, islaamka, biislaamihimaa, Cumar iyo Xamza islaamidoodii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xoojiyey. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, fii daalika alwaqt, marka ayada ah, Tira ahaan waxay ahaayeen 300 oo nin bay ahaayeen, wa 11 imra'a, iyo 11 gabdho ah. Cadadka islaamkaba sidaasuu u yaraa. Marka waxaan raacinaynaa cashirka su'aalihiisa ayaan raacinaynaa si walaalaha ay uga soo jawaabaan una faa'iidaystaan taariikhda Nebiga sala Allahu alayh wasalam inay fahmaan baan doonaynaa. As'ila: Man aslama, yaa soo islaamay? Fi sanati asaadisa, sanadii lixaad dhexdeeda yaa soo islaamay? Fi sana asaadisa. Man humaa, labaday ahaayeen? Kayfa kaana Cumaru, Cumar see buu ahaa qabla alislaami, islaamka ka hor? Kam kaana cadadu almuslimiina fii dalika alwaqt, tirada iyo cadadka muslimiinta meeqay ahayd? Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam.